Anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse, 5-tii Meey.
Ninkaas Allaha u naxariisto, xaaskiisaa dishay, iyadiina way dhimatay.
Allaha u naxariisto ninkan, hadda waa uu naga hooseeyaa oo waa uu geeriyooday, waxaana si arxandarro ah dab u qabadsiisay xaaskiisa, iyaduna waa ay isdishay. Sidoo kale gabadhiisa ayaa isdishay. Haddaba musiibada qoyskan ku habsatay ayaa la tilmaamayaa inay qaraabo dhow yihiin Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba xog guud ayaan kaga hayaa ninkan. Inta uusan geeriyoon waxa uu reebay muuqaal oo uu duubay oo uu siro badan markaa bannaanka ku keenay ayaan kuu sii dayn doonaa. Ka horse waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, la wadaagto saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad nasiisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Ninkan waxaa si arxandarro ah ay xaaskiisa ugu gubtay dalka Sweden. Ka horse waxaa la tilmaamayaa inay isdishay gabadhiisa. Xabsi ayuu galay, sidoo kalena markii uu dalka ka baxay waxa uu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Halkaas isaga oo jooga ayaa la tilmaamay in gabadhiisa ay isdishay. Markii uu dalka dib ugu soo laabtayna waxa uu la kulmay dhacdo naadir ah, islamarkaana xaaskiisa ayaa dab qabadsiisay. Haddaba ninkan qabiilkiisa iyo sidoo kaleento halka uu ka soo jeedo, dhacdadan iyo qaabka ay u dhacday ayaan barnaamijkeennan kugu faaqidi doonaa, balse waxaan ku hormarinaynaa muuqaal uu duubay ka hor inta uusan geeriyoon. Waxa uuna kaga hadlay arrimo badan oo siro ah oo ku aadan dhacdadan iyo qoyskan musiibada soo food saartay iyo halka ay musiibadan kaga imaatay. Bal marka hore ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran ee ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxay ku dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangareynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangareynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii, maalintii Khamiista ahayd, habeennimadkeedii, 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen carruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddanka iyaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House dadka ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aangiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jidhkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa.
5ta casho ay meesha ku jireen ee annaha Sacuudiga ku maqnaa ay weliba femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay capstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho ee waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Capstuga markaan meeshii tegey, gurigii ay isku dishay, waxaa taallay meesha capstuga hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kaley kaxeeyeen, Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay igu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay lahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga kaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darra ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiye kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaasi ayaa soo gaaray. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad u helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaali meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaaladaan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidaan laygula dhaqmay, aniga lay xidhay anaan wax dembiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay way isdilay, ilmihii layga kaxeeyey haddana uu iminka guriga ila joogo. Ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegtay 4 casho, wax caddaynana layma keenin, kuwii iga kaxeeyeyna ima imanin, wax tacsiyana layma keenin. Ilmahaygii xataa lama eegin, hadalkii walaasheedii ahaa dawaa la siiyey lama baadhin. House doctorkii xitaa codsigii ahaa in la qalo oo la baadho bal beerkeeda iyo dhiiggeedana waa la diiday. Ma garan karayo ilmahayga waxaysaan igu dhacday, laakiin Ilaah baa i qadaray. Waxaan u baahanahay Soomaali inta walaalnimada iyo muslimnimada igu garab istaagaysa inay la soo xidhiidhaan, warkaygana ay gaarsiiyaan ciddii wax ii qaban karta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.